War culus oo ka soo yeedhay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay si cad u shaacisay ama si cad ugu dhawaaqday in ay dagaal buuxa la geli doonto Etoobiya amaba ay la gelayso. Haddaba Soomaaliya ma haysataa cudud ciidan, hub iyo saanadii ay dagaalkaasi ku geli lahayd? Wasiirka idman ee wasaaradda, aan idhaahda wasiiru dowlaha idman ee wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cali Balcad, ayaa warkani waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta lagu magacaabo Aljaziira, halkaasi oo waraysi dhinacyo badan uu kaga hadlay wasiiru dowlaha dowladda federaalka ah ee arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, Mudane Cali Balcad. Haddaba waxaan jeclahay nuxurka waraysiga wasiiru dowlaha in aan soo koobo, bal kadibna wixii yacni aragti ah ee macquula aynu markaa ka nidhaahno. Aan ku bilaabana ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay ay si cad ugu dhawaaqday in haddii ay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya isku daydo sii wadidda ama hirgelinta is-afgaradkii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in ay taasi ka dhigan tahay dagaal rasmiya oo ay ku dhawaaqday dowladda Etoobiya. Waxaana uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya in iyaguna ay ka jawaabi doonaan iclaaminta cad ee dagaalka dhinaca dalka Etoobiya lagaga dhawaaqay, isaga oo si cad isaguna u sheegay in ay la geli doonaan Etoobiya dagaal buuxa oo ay kaga jawaabayaan ficilka daandaansiga ah ee Etoobiya. Waxaa si cad uu u sheegay in hirgelinta heshiiska is-afgaradkaasi oo loo bedelo heshiis rasmiya uu ka dhigan yahay duulaan dhammaystiran oo lagu soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha idman ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, waxaa waraysigani uu arrimahani kaga hadlay uu siiyey telefishinka lagu magacaabo Aljaziira, isaga oo hoosta ka xariiqay in ay khasab tahay Soomaaliya in ay jawaab cad ka bixiso daandaansiga iyo duulaanka ay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ku soo qaadayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waxaana uu waajib naga saaran yahay, buu yidhi, in aan difaacanno dalkayaga, waana sida ay yeeli lahayd dowlad kaste oo lagu soo qaado duulaan dalkeeda. Wasiir Cali Balcad waxa uu ku faanay in dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay haysato awood ciidan oo ku filan in ay dhabarka ka jebiyaan dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo sida uu sheegay haatanba loo carbinayo ka hortagga damaca waalida ah ee Etoobiya. Waxaan si cad kuugu sheegayaa, buu yidhi, in Soomaaliya ay leedahay cudud ciidan oo ku filan difaaca dalkeeda iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Mana jiro haba yaraate e wax gorgortana oo aanu ka gelayno difaaca dalkayaga. Waxaan si cad u leeyahay, buu yidhi, waxaa duulaan lagu yahay oo lagu soo duulay waa jiritaankii qarannimada dalka Soomaaliya, madax bannaanidiisii iyo midnimadii dhuleed. Wasiir Cali Balcad sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in aysan dowladda dalkaasi Masar weli ciidamo rasmiya oo ka socda ayna imaanin dalka Soomaaliya, balse waxa uu hoosta ka xariiqay imaanshaha ciidamadaasi wakti dhow oo aan daahitaan lahayn. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidamadaasi Ay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga gudaha ee dalka Soomaaliya iyo difaaca madax bannaanida dhuleed, aan idhaaha madax bannaanida qaran ee dalka Soomaaliya iyo midnimadiisa dhuleed, taasi oo sida uu ku dooday Wasiir Cali Balcad ay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ka codsatay dowladda Masar, isaga oo sidoo kalena xaqiijiyey in dowladda Masar ay si buuxda u aqbashay. Wasiirka, aan idhaahda wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, oo lagu tilmaamo shakhsiyaadka ama xubnaha ugu awooda badan golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay dadka qaar ku sheegaan yacni inuu yahay wasiiru dowle idman oo xataa wasiirka ka awood badan, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay Masar keentay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, saanad military oo kala duwan. Diyaaradihii noo yimid waxa ay xambaarsanaayeen, buu yidhi, hub iyo saanad military oo kala duwan, kuwaasi oo qayb ka noqonaya, buu yidhi, in loo isticmaalo la dagaalanka argagixisada iyo cid kaste ama dal kaste oo ku soo xadgudba madax bannaanida dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Cali Balcad waxa uu ku eedeeyey dowladda Etoobiya in haba yarate aanay ixtiraamaynin shuruucda caalamiga ah, ayna iska dhaga tirayso dhammaanba qawaaniintii loogu talagalay in ay ku kala socdaan dalalka dunidu, isagoo oo ku dooday in Etoobiya ay maanta isleedahay ka faa'iideyso Soomaaliya waa ay kala daadsan tahay ama waa ay kala jeedaaye, laakiin waxa uu wacad ku maray in ay la kulmi doonto cawaaqib xumada daandaansigeeda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Masar ay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya u oggolaatay in ay ciidamadeedu ka dagaalamaan gudaha dalka Soomaaliya, ayaga oo qayb ka noqon doona, buu yidhi, iyaga oo qayb ka noqon doona la dagaalanka kooxaha xagjirka ama argagixisada loo yaqaano iyo sidoo kale cid walba oo isku dayda in ay dalkani ku soo qaado duulaan, gaar ahaan Etoobiya oo uu yidhi haatan wax walba waxay ka hormarinaysaa dagaal ay ku qabsato qayb ka mida dhulka Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, waxyaabaha kale ee uu ka hadlay ayaa waxaa safka hore kaga jira in ay u gudbiyeen dowladaha iyo ururada ay khusayso xaqa ay Soomaaliya u leedahay in ay dalkeeda ku difaacdo tallaabo kaste ama nooc kaste oo ay ku difaacan karto. Haddaba marka la fiiriyo hadalkani ka soo yeedhay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, waraysiga uu siiyey telefishinka Aljaziira, ayaa dadku siyaabo kala duwan uga hadlaya. Wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay ama mas-uulkii ugu horreeyey ee si cad u sheega uguna dhawaaqa in Soomaaliya ay dagaal dhammaystiran ama dagaal buuxa la geli doonto Etoobiya haddii ay Etoobiya kusii socoto isku dayadeeda ay is-afgaradkii horaantii sanadkan la yeelatay maamulka Somaliland madaxweynihiisa ay heshiis u beddesho. Waxaan filayaa maalinnimadii shalay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, Mudane Ciise Kayd, oo la hadlahayay qaar ka mida warbaahintu, waxa uu sheegay in yacni goor dhow, goor dhow buu yidhi, la hirgelin doono heshiiskii, wax walibana ay soo dhammaadeen. Waxa uu jawaab u yahay dabcan hadalkaasi, yacni warka ka soo yeedhay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Mudane Cali Balcad, waxa uu jawaab u yahaan dhihi karaa warkii ka soo yeedhay Mudane Ciise Kayd. Tani oo muujinaysa in Soomaaliya yacni ay la socoto isku dayada Etoobiya ay ku doonayso in ay ugu yaraan cadaadis xoog la saarto dowladda Soomaaliya. Waxaa dhowaan la filayaa iyadana sidoo kale in ay yacni dalka Turkiga isugu tagaan ergooyinkii kala matelayay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo 17-ka bishan u ballamay inay wareeg saddexaad ku kulmaan. Laakiin marka la fiiriyo hadalka ka soo yeedhay dowladda federaalka ah ayaa waxaa la dhihi karaa quus ayay taagan tahay, waxayna dowladdu isu diyaarinaysaa tabari meelay dhigtaba in ay Etoobiya iyo iyadu iswajahaan. Itoobiyana dadaalkeedu ma yara, oo iyaduna dhinaceeda ayay waxay kaga jirtaa yacni sidii ay dagaal ula geli lahayd dowladda Soomaaliya. Qaybo badan oo gudaha dalka Soomaaliya ah ayaana ciidamadeedu ay saldhigyo ka samaysteen. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey ciidamadii deegaanka Soomaalida joogay oo maxaanku idhahdaa to ciidamo lagu soo biiriyey. Qaar kalena waa la qaaday oo dhinaca iyo deegaanka Axmaarada ayaa loo daabulay. Marka isdabamarin ama kala wareejin ciidan ayaa ay Etoobiya samaysay. Dad badanoo waxaan arkahayay yani le Etoobiya ciidamadeedii yani Soomaaliya ku jiray way la baxday oo waxay ka gudbeen Jigjigi iyo halkaa. Waa run, qaarkaasi way baxeen, laakiin kuwii horay u yimid ayay isbedeleen oo dhinacan gobolka Doollo ciidan badan baa la geeyey. Gaar ahaan waxaa talis looga dhigay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo. Taliska guud waxaa laga dhigay magaalada Goday, maxaanku idhahdaa to xarunta gobolka Shabeelle. Sidoo kale magaalada la yidhaahdo Qabri Dahar iyadana ciidamo badan oo malahaygee loogu talagalay gurmed ayaa iyagana la keenay. Meelay tabari dhigta labada dhinac waxaa muuqata in awal hore Soomaaliya carabkeeda ay ka ilaalin jirtay dagaal ay la gasho Etoobiya, laakiin haatan ay si cad u sheegtay dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya jiritaanka dagaal buuxa oo ay la gelayso dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma waxay leedahay Soomaaliya ama haysataa cudud ciidan oo ku filan? Ma haysataa Soomaaliya cudud ciidan, hub, saanad iyo maxaan ku idhaahdaa yani qalab? Etoobiya waxyaabaha dad badani ay ka shanqariyaan ama ay Etoobiya ku faanta waxaa ka mid ah waa ciidanka cirka. Waa ciidanka cirka Etoobiya waxyaabaha ay ku faanto ama waxa ugu badan ee ay doonayso in ay Soomaaliya kula dagaalanto waa ciidamada cirka wey. Okay, Soomaaliya ma haysataa haddaba qalabkii ama agabkii ay kaga hortegi lahayd diyaaradaha? Dabcan sida xogo kala duwan ay sheegayaan, sida ay xogo kala duwan oo yacni loo qaateen oo ay ku warramayaan, dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya waxaa soo gaadhay saanad iyo hub kala duwan. Qaar way soo gaadheen, kuwo kalena way sugaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha dowladda Masar yacni saanadda ay keentay ka mid a ku dhowaad 100 ka mida gantaalada lagu magacaabo air defense ama difaaca cirka. Sidoo kale hubka lagula dagaalamo taangiyada ayaa iyadana qayb ka ahaa agabka yacni ay wadeen diyaaradahaas sida la sheegay. Waxaa sidoo kale yacni iyadana qayb ka ah agabka la yidhaahdo, bahalada la yidhaahdo raadaarada oo ilaa labo saddex xabo lagu sheegay ayaa iyaguna waxay qayb ka yihiin waxyaabaha yimid. Laakiin dhinaca cirka ilaa sideed sagaal diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ah ee maxaanku dhahaa guuxooda ka dheereeya iyo ugu yaraan 40 taangiye ah iyo qalabyo kale oo la mida waxaa la leeyahay waa soo socdaan, kamana imaanayaan Masar, waxay ka imaanayaan dalal kale. Maraykanka iyo Soomaaliya waxbay kala gateen, iib iyo caaqibo waxay dooniba ha noqotee, dhowr diyaaradood oo diyaaradahan guuxooda ka dheereeya sida la sheegay, laakiin ciddii duulin lahayd ma oji meeshay ka imaan doonto. Laakiin dowladda Soomaaliya xagga Maraykanka diyaaraday ka gadatay baa la yidhi. Talyaaniga naftirkiisa koox diyaarada ah ayaa iyagana laga helay. Dhinaca Turkiga iyadana sidoo kale taangiyada, koox taangiye ah iyo diyaarado saddex iyo afar ah, waxyaalo noocaasa ayaa iyagana laga helay.
Waa yacni tabari meela dhigtaba way dadaalaysaa. Ninkii walaalkii la dilay ee irbadda soo xaday waxaa laga sheegay rag isguraye. Yacni nin walba taagtii buu tallaabsanaya. Etoobiya naftarkeeda wax badan oo tabara kuma dhaanto Soomaaliya sida aan filayo, laakiin haddii ay labada dhinac dee madaxa isla galaan, waa awood badnahay iyo waa awood yarahay ma jirto. Mar hadday mashiinadu qarxaan, mawdka loo siman. Mar haddii ay mashiinadu qarxaan, mawdka waa loo siman yahay. Keliya waxa uun Soomaaliya ay u baahan tahay waa difaaca cirka. Warkii kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waynu la wada soconnaa. Hawshu waa dhowdhowdahay, waana dhammaystiraynaa oo dhammaystir bay ku dhowdahay buu yidhi. Labada dhinacna dhan walba waa soo dhammeeyeen shuruucdii caalamiga ahayd iyo shuruucdii iyo qawaaniintii yacni heshiiskan lagu taabagelin lahaa. Wax walba waa dhammaadeen oo guddiyadii farsamada ka shaqeeyey buu yidhi. Mar dhowna waa la dhaqan gelinayaa oo waa hirgelayaa. Soomaaliyana taasay ka jawaabtay oo waxay ku dhawaaqday iyaduna dagaal buuxa oo dhammaystiran oo ay ku difaacanayso midnimadeeda dhuleed iyo madax bannaanideeda qarannimo in ay la gelayso Etoobiya. Farda laysu fuulo laysuma faanshe ee bal hadda waynu ka dhur sugaynaa ee tan.